Waa idin salaamay asxaabta. Qoftaa waxay ku leedahay, "Abbuu, aniga qiimaa leeyahay, sharafaa leeyahay." Marka ugu dambaysa waxay ku leedahay, "Diamond ahe." Diamond ma tihid. Waan idin salaamay awow. Indha adayga naagaha casriga ah waxaa ka mid ah gurigooda inta bariis cad laga kariyay kusoo wacaysaa, markaasay ku leedahay, "Waxaan rabaa lacagaan jibsi ku gato." Sister, aniga hotel ma ihi, okay? Ma ihi hotel, no. Waan idin salaamay awow. Haddii ay ku dhahdo, "Aabbahay baa xumeeyey hooyaday oo hooyaday keligeed bay soo korisay iyadoo single mother ah," brother, naagtaas iyo hooyadeed xarashka ay raggoo dhan u hayaan ma yara. Ugembi block garey, ka carar, brother, carar. Waan idin salaamay asxaabta. Cajaa'ibta aad arkaysa waxaa ka mid ah gabadha waxay ku leedahay, "Aniga wax ma kariyo, cunto karis ma aqaano, laakiin markaan guursadaan baranayaa." Sister, cunto karis haddaa aqoonin, guur rajaha ka qabin, anaa kuu sheegay. Waa idin salaamay asxaabta. Waxaan wadahadallo kala duwan la sameeyey dumar badan oo Soomaaliyeed oo tan ugu yar la furay hal mar. Waxaana weydiiyey su'aal ah: maxaa laguu furay? Yaase mas-uulka ah in qoyskaaga ama faamligaaga uu burburo? Mid kasta waxay ku leedahay oo ay iskaga mid ka yihiin, "Abbow, ninkaa nin xun igu noqday, ninkaa nin xun igu noqday, ninku nin fiican muu ahayn," waxaasoo dhan. Afar canug bay u dhashay, waxayna ii sheegaysaa ninku inuu nin xun ku noqday, laakiin afar canug kadib bay waxay ogaatay inuu ninku nin xun ku noqday. Waxaan u baahannahay, dumar haddaad tihiin, inaad qaadataan mas-uuliyadda wixii aad samayseen. Haddii aad adigu mas-uul ka ahayd in lagu furo, sheeg, ha saarin ninka, dhihin ninkaa nin xun igu noqday, afar canugna waad u dhashay. Wax caqliga gelaya ha naloo sheego, okay? Waa idin salaamay awow. Niyad jabka ugu xun ee naag soo gaari kara mataqaanaa? Waa marka xariif ay hadda baratay intay lacag weydiiso uu ku fahmo oo uu ku dhaho kuma siinayo oo cad. Qoftaas awow saacad ka hor baby ay ku dhahaysa waa caytameeno. Waan idin salaamay awow. Hadalka maanta: nin weyn wadkiisu waa yaqaan, naagna waa taqaanaa xilligay garoob noqonayso. Maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa inaa qof gaajo kusoo koray tahay oo cuqdad qaba oo gabdhuhu waagu yaraa baadi jireen.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa kuu sheegay.
Siinayaa laangaab baa tahay, laangaab.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, brother?
Magacaygu waa Axmed Jibaan, waxaan joogaa Gaalkacyo, Mudug baan kaala soo hadlayaa.
Gaalkacyo. Meeqa jir baa tahay, Axmed?
20 jir baa ahay.
20 jir aad tahay. Barnaamijka ma ku xiran tahay?
Aa, waa ku xiranahay.
Aha, meeqaad ku xirnayd barnaamijka?
Barnaamijka bilowga ilaa hadda waan ku xiranahay.
Okay, mawduuca maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa inaa qof gaajo kusoo koray tahay oo cuqdad qaba oo gabdhuhu waagu yaraa baadi jireen.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa kuu sheegay.
Siinayaa laangaab baa tahay, laangaab dhalay.
Waan idin salaamay awow. Rag badan oo internetka ku jira naagaha hoostooda bannaanka keenaya waxay kula talinayaan, naa wejigaaga ha ku soo darin hoosta keliya, na tus baraada hoosta, xataa wax la fiirin kara ma ahane, hoosta iyo wejigaba meesha ha kala tagta awow. Waan idin salaamay asxaabta. Marar badan baad maqashay nin ii dulqaata oo i dhaqan karaan rabaa oo aniga i hayn kara. Micnaheeda ma taqaanaa abaaba? Nin waalidayda iyo xushmad darrada iyo wax kastoo aan samaynayo aan igula hadlin, igulana xisaabtamin. Waan idin salaamay awow. Scamyada ugu badan ee naaguhu isticmaalahan qaarkood waxaa ka mid ah kaadhka la dhaho gabadhi way kula dhalatay, way ku dhali doontaa, waad qabtaa iyo wixii la mida. Waxba kama jiraan waxaas. Hadal nin ahaan haddaad tahay, wasakh hadday bannaanka keento ka hadal awow. Waan idin salaamay awow. Waxaan marar badan arkaa naaga Soomaaliyeed oo dhahaya, "Waxaan u doodaynaa xuquuqda naagaha Soomaaliyeed," laakiin naagahan kale maxay u bari waayeen sida shuunka la yskaga xiiro, sida maxaa la dhihi jiray kilkilaha la yskaga jaro, sida nadaafadda hoose loo sameeyo see camal?